Madaxweyne, mid kale aan kuu sheegayayo, waddadii Maydh oo bartanka maraysa, sidee baa doorashada u qaban? Ama waddadii Burco Oodweyne dhaaftay, sidee bay doorashada madaxweynead u qaban doontaa? Saw inaad 2 sano ku dartaa hal garab maaha xaaladeeda iyo wakhtigeeda. Madaxweyne, waxaan arki jirnay madaxweyne had iyo jeer ama wafdi Somaliland ka socda oo dal marti ku ah, oo sidii martidii wixii la siiyana cuna, wixii la farana dee magaranaysaa qaada, dadkana u mahadnaqa un. Waxay mid madaxweyne ka shaqaynayaba isagu meeshuu tagaba shaqadiisa wata, tiimkiisa isagaa hogaaminaya, subaxii soo kacaya, u shaqaynayaba siduu joogo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Hargeysana meeshu ay tahay waad arkaysay, Nairobi hawluhu watay, wixii cillado iyo carqalado ee ka hor yimaadana dhammaystiraya. Waxa weeye dhowr iyo 30kii sannadood ee Somaliland jirtay waxaa lagu hogaaminayay siyaasad. Waxaad mooddaa inay xukuumaddan cusub la timaaday siyaasadtii ka duwan. Anuu horaan usii sheego, siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub wade oo wade oo wade dhinacna uga qaadi waayey siyaasaddii Abiy Axmed oo kale. Waxaad arkayseen Abiy Axmed markuu dalka qabsaday inuu xukuumaddu isagu leeyahay xataa soo dhistaa waxay ku qaadatay bilo. Sida Jamhuuriyadda Somaliland maanta maraysana, waxaad arkaysaa xukuumaddii 40% ina Kulmiyatay. Abiy Axmed wuxuu xoogga saaray siyaasadda arrimaha dibadda. Markiiba waad ogeydeenoo shaqaaqadii isaga iyo dhex taallay Eritrea waa ka dhameeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana siyaasaddiisa arrimaha dibadda uga baqan maayo. Walla siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro inaanan u baqanahayn. Fiideo horaan kaga hadlay, caawa reer ka hadli maayo, xisbina ka hadli maayo. Fiideogaa hore magaca reer baa ku jiro. Hadee jeer dadku markay magaca reerkooda maqlaan ama magaca xisbigooda maqlaan, waxaad sheegaysidba ma dhegaysanayaan, intaa yar baa ku dhibqaysa. Eeg, waxaan ka hadlayo ujeedadeeda qaata biliis. Anuu caawa reer ka hadli maayo. Waa fiideogan lahaa dhinaca siyaasadda marka la eego Garxajis waa Oromada Somaliland. Haddaba waa dhinaca siyaasadda, indhaha siyaasadda marka lagu eego, Garxajis waxaa taagan yahay Oromada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu taagan yahay Abiy Axmed. Dhowr qodob baa idiin soo qaarto tusaale ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii Jawar Maxamed la odhan jiray, isbeddelka Oromada ka dambeeyey, lifeka geli jiray, Maraykanka joogay ee dadka kicin jiray. Qofkii ugu horreeyey siyaasadda uu xidha Abiy Axmed buu ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaa haddada aynu joogno qofkii ugu horreeyey ee siyaasad loo xidhaa Liibaan Alcadaalu ahaa. Fiideoga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax yar haystay ayaan ka hadlay. Liibaan Alcadaala ayuu ahaa. Mid baan ii sheego, waxaan yidhi Oromadu markii la dooranayey Abiy Axmed mid bay ahayd, gaale Islaam may kale lahayn. Waa isla fiideogaasa garo, Garxajiskuna mid buu ahaa. Ilaahay midnimada ah ugu wadaan anigu leeyahay. Soo waxaad garateen maaha adigu siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta Abiy Axmed oo isku mid weeye. Caawa waxaan arkayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha, oo leh anigu markay muddo xileedkaygaa 5ta sanii dhammaato maalin yaan laygu darin.
Waxaan u sheegayaa un shacbigayga waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, ay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Suurtagal maaha madaxweyne, hadalkaasina wax ma kama jiraan. Muddo kordhinta waxaa keenta xaalad baa keenta, waxaa keenta dhaqaalihii doorashadoo la waayo, waxaa keenta doorashadii ka horreysay sida golaha deegaanka ama baarlamaanka oo wakhtigoodii intuu soo dhaco sida doonaba ha u dhacday hoosta ka soo gasho doorashadan, oo la yidhaahda laba doorasho muddaha loo dhexaysiiyo. Mid saddexaad baa madaxweyne keenta. Ta saddexaad ee keenta waxa weeye doorashada diiwaangelin baa ka horeysa, diiwaangelintaasu dib u dhacda oo xaalad dhaqaale timaada laftarkeeda. Madaxweyne, mid kale aan kuu sheegayayo, waddadii Maydh oo bartanka maraysa, sidee baa doorashada u qaban? Ama waddadii Burco Oodweyne dhaaftay, sidee bay doorashada madaxweynead u qaban doontaa? Saw inaad 2 sano ku dartaa hal garab maaha xaaladeeda iyo wakhtigeeda. Madaxweyne, la sug. Ina Mooga markuu leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge markuu leeyahay aniga maalin yaan laygu darin, dee wuu saxsan yahay oo isagu doorashadii buu ma dhigi karo, laakiinse adigu xukuumaddii baa ti madaxweyne igadaa ciyaarta. Hadda ku salaamay.